Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac. Waxaan deganahay hadda gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waxa aan ku noolaa degmada Jamaame. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee halkaa ka shaqeynayay muddo. Bishii labaad 1deedii 91-kii, oo ahayd markii qaxwo inagu bilowday, ayaa habeen maqrib bacda maqriba ayaan shidaal igu qarxay. Shidaal dabkaasan ku gubtay oo aada iyo aada ugu dhaawacmay. Waan kasoo Kismaayo ayaan muddo aalay, waa kasoo baxnay, waxaan kusoo qaxnay markab, waxaan soo fuulay badda, waxaanu nimi magaalada Mombasa ayaanu Kenya kasoo galay. Waxaan raadsaday meel aan dhakhtar ka heli karo. Waxaa lay tilmaamay magaalada Isiolo. Cusbitaalka Isiolo waxa aan gaadhay bishii sagaalaad 1991-dii. Waxa aan halkaa markaa waxa aan kula kulmay daryeel wanaagsan. Qaliin baan galay, halkana layga gooyey gacanta, buudada hilib laga sugay halkana la saaray. Maalintii ugu horreysay ee aan waarka galay, waarka wuxuu leeyahay laba qaybood. Labadaa qaybood, laba qaybood mise saddex qol oo ay rag ka buuxaan. Mid TV buu lahaa, midna TV muu lahayn. Gabadh nurse ah oo hablihii ka shaqeynaya meesha ii yimi waxay igu tidhi, waxay garatay oo garwaaqsatay inaana luuqadda ku hadli karin deegaanka lagaga hadlo. Marka waxay tihi, "Maxamedow, adigu luuqadda fahmi maysid meesha lagaga hadlo. Marka mid bukaan ahoo kale oo dadkan fahmi karay ayaan soo qaadaya, halkanaan keenaya, adigana meesha TV-ga laan ku geenaysaa, TV-ga aad u daawato, aanad u caajisin oo aanad caajis u dareemin. Waad mahadsantahay," baan ku idhi. Maalintii dambe waa ii timi, waxay ku tiri, "Waniyo maan arag inay cid ku imanayso, cid maka taqaana magaalada?" Waxaan ku maya, cid kama aqaano, nin qaxoontiyaan magaalada cid kama aqaan. Waxay tihi, "Haddii aan kuu keeno midho iyo qudaar ma cunaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waxaad ii keento waad ku mahadsan tahay, haa." Marka waxa ay markay shaqada soo gelayso ee ii keeni jirtay kolba waxa aan laga heli karin cisbitaalka ee had iyo jeer bukaanka badan aba dibadda looga keeno, reerahoodu ay uga keenaan. Waxa aan dareemay in aan markaa wehel oo kale meeshii ka helay ama ehel aan ka helay. Runtii iyadana ehel ii ahayd, dee nurse ka shaqeynaysa meesha oo i daaweynaysana ahayd. Taasu waxa ay maskaxdeyda ku reebtay xusuus aada u weyn. Maalintii aan ka baxaya cisbitaalka waxaa laga qaadanayay dadka, waxa uu qiimo ahaan uu ka qaadanayay 100 shilin oo Kenyaana shanta habeen ugu horeysa. Intay u tagtay managementkii bay tiri, "Ninkan waa qaxoontiya, waxba ma haysto ee ha laga daayo 100-ka shilin ee Kenyaanka ah, ha laga cafiyo." Way ku guuleysatay, waa laga cafiyey. Markii aan baxay way sii kacaysay, magaaladii iisii dhaweysay. Intii aanu sii soconay baan hal su-aala weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Florence, waxaa tahay gabadha ugu yar nurse-ka ama kalkaaliyayaasha meesha ka shaqeynaya. Maxaad ku keentay inaad caawiso inagoon isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn, wadan kale ka imi, waxdana aanad iga lahayn? Maxaad ku fikirtay inaad caawiso?" Gabadhii waxay iigu jawaabtay, waxaan aaminsanahay haddaan wax wanaagsan sameeyey inaan wax wanaagsan helayo ayaan aaminsanahay. Ereygaasu wuxa uu noqday su-aal madhaa, jawaab waafi ah oo madhaafaana, waxaanay ku dhigtay xusuustayda ilaa iyo intii aan ka soo maqnaa ee aanu xiriirkaygu kala furanaan Maraykan soo galay. In wuxuu noqotay abuur in maskaxdayda ku biqlamay oo ka soo baxay, macnii haddaad wax wanaagsan sameeyo wax wanaagsan baan helaya. Sanadkan aynu ku jiro bishiisii lixaad ayaa waxaan kulanay inan Soomaaliyeed oo reer Isiolo ah. Waxa ay sheekadii Florence ee 30 sannadood ka hor aan cid walba u sheegi jiray ayuun baan la wadaagay Sacdiyo. Sacdiyo waxay ii sheegtay inay gabadha raadinayso, iyadoo soo heli doonto. Way soo heshay. Telefoon baa ay iisoo dirtay goor subaxnimo ah oo ay tidhi, "Florence telefoonkeedu waa kan." Telefoonkii waan wacay, waa lase layga qaban waayey, waa laygu dhigay. Waxaan gartay inuu yahay telefoonku aanay garanayn. Text message baan u diray. Waxaan ku idhi, "Ima garanaysid? Waxaynu kulanay 30 sannadood ka hor, 1991-kii, marka aad nurse ka ahayd cisbitaalka Isiolo ka shaqaynaysay. Waxaan ahaa bukaankaaga, waxaad ahayd kalkaaliyahayga. Aada iyo aad baan aada ii wanaajisay. Waxaan ku raadinayay 30 sannadood sida aan marun ku idhaahdo waad mahadsan tahay."
Marka waad mahadsan tahay. Fariintayadii sidii bay xidhiirkaygu ku bilowday. Bishii sideedaad ayaa markaa waxaan aaday Africa. Waxay ahayd arinka Florence inaan la kulmaa arinka ugu horeeya ee koowaad ee aan u tegayo Africa. Afrikaan tegey, Kenyaan tegey. Machakos ayay deganayd oo Nairobi xoogaa yar u jirta. Halkaasaan taxi ka qaatay, meeshii baan ugu tegey, meeshii baan ku kulannay. Aada iyo aad baan ugu mahad celiyey oo aan u sheekaysanay oo aan isu wareysanay gabadhii berigaas ee caawisay markii aan qaxoontiga ahaa, ee aan dhaawaca ahaa, ee aan baahnaa, ee aanan cidna lahayn, iyadoo aan danna iga lahayn uu qof bini aadanimo keliya ah iyo caawinaysay ah. Waxa aan dareemay xoogaa inuu culays garbahayga ka fuqay markii aanu kulanay kadib, aan cabaar sheekaysanay, dhowr jeeroo dambena aanu is aragnay. Marka sheekadaydii halkaasay nuxurkeedu ahaa. Qolooyinkii Kenya iyagoo joornaalkoodii iyo telefishinkoodii iyo dhiirigelinay ku dhiirigelinayeen shaqaalahooda caafimaadka ayay u isticmaaleen. Insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr bay iska noqon doontaa. Halkaasi ku dhamaatay. Very good.
Daawade, waa mahadsan tahay. Subscribe noo saar YouTube channelkeenna, like-ta iyo commentigana waa dhankiina. Fadlan sii share garey. Mahadsanid.